Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faalleyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo kumanaan kun oo askar tababar usoo xirtay, kuwaas oo la filayo inay howlgallo waaweyn ka fuliyaan deegaankaasi Amxaarada. Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan Laascaano iyo weliba Turkiga oo ogolaaday in Syria ay heshiis la geli karto Israa'iil. Aan ku bilownay, ciidamada daraawiishta Puntland ayaa qabtay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Daacish. Ciidamada daraawiishta Puntland, gaar ahaana ururka Hanqar ee ku sugan deegaan xeebeedka Buruc, ayaa gacanta ku dhigay saddex xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka nabaadiidka ee Daacish ee lagu jabiyey buuraha gobolkaasi Bari. Raggaani ka kooban saddexda xubnood oo dhammaan kasoo jeeda qaaradda Africa ayay ciidamadu qabteen xilli ay howlo roonda ah ka wadeen deegaanka Ribad, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Xildhibaan Maxamed Siciid Qoslaaye oo ku sugan deegaankaasi Buruc. Wuxuu yidhi: ma jirto cid isa soo dhiibtay ee dhammaan raggaani waxay ahaayeen sahan ka tirsan Daacish, waxaana ay isku dayeen inay baxsadaan markii ay ciidanka la kulmeen, laakiin uma aysan suuroobin oo gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana loo gudbin doonaa hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda, ayuu yidhi Xildhibaan Qoslaaye. Buruc oo ah deegaan aysan gelin wadooyin dhanka beriga ah ayaa qeyb weyn ka ah halganka lagu ciribtirayo kooxda nabaadiidka ee Daacish, waxaana ururka Hanqar ay si weyn ula socdaan firxadka Daacish ee doonaya inay usoo cararaan dhanka xeebaha. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Laascaano ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, waxaana socda diyaar garow ku aadan soo dhaweynta Xamse iyo xubnaha la socda. Guddi hoosaadka amniga ee golaha wasiirada SSC Khaatumo ayaa kulan looga hadlaya xoojinta amniga caasimadda iyo soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaare Xamse waxa ay la yeesheen laamaha amniga, maamulka gobolka iyo kan degmadaasi Laascaanaba. Wasiirka cadaaladda SSC Khaatumo ayaa xaqiijiyey imaanshiyaha Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, waxaana uu wasiirku shacabka uga mahadceliyey sida ay ugu diyaargaroobayaan soo dhaweynta wafdiga xukuumadda Soomaaliya ka socda ee ku wajahan magaaladaasi Laascaano. Waxaa kaloo wasiirka uu sheegay inay socdaan soo dhaweyn aada u heer sareysa oo loo sameynayo wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu shacabku u sheegay inay dib kasoo sheegayaan wakhtiga rasmiga ah ee uu imaanayo Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Xukuumadda Soomaaliya ayaan weli dhankeeda xaqiijinin safarka la sheegay in ra-iisul wasaaruhu ku tegayo magaaladaasi Laascaanood, waxaana jira in maamulada Puntland iyo Somalilandba kasoo horjeedaan in Xamse Cabdi tago magaalada Laascaano ee xarunta gobolkaasi Sool. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecno, ciidamo badan ayay Itoobiya usoo xirtay dhowaan tababar, kuwaas oo qeyb ka noqon doona howlgalka ay dowladda Itoobiya kula jirto maleeshiyaadka kooxda Faano ee ka socda gobolkaasi Amxaarada. In ka badan 10,000 oo ciidan ah ayay dhowaan usoo xirtay tababar, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxay gaashaandhigga Itoobiya. Xogo ay baahinayaan Amxaarada ayaa sheegaya in ciidamadani iyo kuwa lagu xoojinayaba ay ka mid noqon doonaan howlgalka ka socda gobolkaasi Amxaarada, kaas oo weji kala yeeshay isbuucyadii ugu dambeeyey. Falanqeeyaasha amni iyo khuburada gobolkaasi Amxaaradu oo ka hadlayay ciidamadani cusub ee lagu daabulayo gobolka Amxaarada ayaa sheegay inaysan waxba soo kordhin doonin dhabbihii kuwii ka horreeyey se ay qaadi karaan, balse loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda ka taagan gobolkaasi Amxaarada oo xaaladiisu ay sii murugtay. Marka laga yimaado hubka iyo ciidamadan ay Itoobiya kusii daabuleyso gobolkaasi Amxaarada, waxaa isbuucyadii ugu dambeeyey ka socday deegaankaasi Amxaarada dagaallo xoogan oo u dhexeeyey jamhadda Fano iyo ciidamada militariga Itoobiya, kuwaas oo ka kala dhacayay gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada. Fano waxa ay sheeganayeen guulo dagaal, walow militarigu ay sheegeen inay fashiliyeen.
Isku dayo dhowr ah oo ay maleeshiyaadka Faano ku doonayeen inay kusoo rogaal celiyaan kuna qabsadaan magaalooyin muhiim ah oo deegaankaasi Amxaarada. Waxaa la rumaysan yahay, xogo soo baxayana ay sheegayaan in jabhadda Faano, TPLF iyo weliba dowladda Eritrea ay gacan saar leeyihiin, islamarkaana ay ku ballameen inay karkaaraha weydaariyaan taliska Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa laga soo warinayaa gobolkaasi Amxaarada gabood fallo ka dhan ah aadanaha iyo xasuuq caruur loogu geystay deegaankaasi Amxaarada, kuwa ah oo 48-kii saacii ugu dambeeyey ay aada u baahinayeen warbaahinta gobolkaasi Amxaarada iyo qurba joogtoodaba. Dhanka kalena, degmada Bookh ee gobolka Doollo waxaa naga soo gaartay cabasho ay muujinayaan shacabka ku dhaqan degmadaasi. Shacabka ku dhaqan Bookh waxay ka cabanayaan maamul xumo ka jirta degmadaas iyo adeeg xumo baahsan. Biyo la-aan baahsan ayaa ka jirta degmada, caafimaadka iyo waxbarashaduna aada ayay u liidataa.
Musuq maasuqa ka jira degmada Bookh oo xarga goostay iyo shacabkii oo la anfariirsan. Degma Bookh musuqu waa uu xarga goostay, adeeg xumo halkii ugu liidatay ayay ka tahay, isla xisaabtan kama jiro. Boqortooyadan dhexaltooyada ku qabsatay magaaladii iyo kudlada ay isla shaqaystaan fara kulul ayay ku hayaan shacabkii degmadaasi Bookh. Caafimaad xumo baahsan ayaa ka jirta degmadii, waxbarashadii aad ayay ugu liidataa, iskaba dhaaf tuulooyinka ay maamushee, xitaa gudihii degmada ayaa aada u liidataa dhanka waxbarashada, iyadoo macalimiintii badanaa ay ka yaaceen degmadii kadib mushaaraadkoodii oo la lunsaday iyo xaquuqihii ay ku lahaayeen oo ay ka waayeen maamulka degmadaasi Bookh. Helidda korontada dadka Bookh haddii la weydiiyo xilli ay ugu dambeysayba garan mayaan. Biyaha warkiisaba dhaaf, oo dadka iyo xoolaha inta madaxa laga tirsado ayaa loo qardayn xoogaa ay nafta ku sabaan. Iyadoo ay magaaladii qiiqayso, dadkii yaaban yihiin, danyar iyo kii liitay aanu ilmadu ceshan karin, abaari u dheer tahay, ayay dhowrka xubnood ee miisaaniyadda loogu dhiibay shacabka inta ay hoosta ka faqeen ay isla qaateen aragti ah inay ka gaarsiistaan guryo iyo gawaari inta ay ka gaarsiin karaanba. Isbeddel baa soo cartamaya ka faraqabsada iyo midibakiisa kale yuusan kaa hor dhammayn. Dhismaha qasriyada laga jeexday bartamaha Bookh ayayse ku ballameen xubnaha maamulku. Haddaba Taysiir Jaamac Barre Xaashi oo ka mid ah ganacsatada iyo dhallinyarada degmada Bookh oo maalmo ka hor boggiisa soo dhigay qoraal uu kaga hadlayay xaaladda ka jirta degmada Bookh, muddo 2 isbuuc ka badana dibadmeer ahaa oo duurka u hoyanayay baacsi ay ku hayeen ciidamo lagu dalbay aawadeed, ayaa la soo xiriiray Jubba Times, uga xog warramay dhibta meesha ka taagan, baaqna u diray maamulka heer deegaan iyo kan heer gobolba. Taysir, kusoo dhawow Jubba Times. Waxaad ku sugan tahay degmada Bookh, waxaad ka mid tahay ganacsatada iyo dhalinyarada ku dhaqan degmadaasi Bookh. Bal maxaad ula soo xiriirtay Jubba Times? Maxay tahay cabashada aad ka tabanaysaan maamulka? Maxaase ka jira degmadii Bookh?
Walaal Jubbaland waa ku dhowahay. Allah ini barakeeyo. Ilaahay weyna waaxidka wax khayr qabaa Allah Ilaahay baan inaga rajaynayaa. Aniga magacaygu waa Tayasir Jaambarra Xaashi. Waxaan ka cabanaynaa adeegyada aasaasiga ah inay bulshadu u baahan tahay. 2 sano layr Bookh ma helin, nadaafadii qashin baa xiray ee dowladda hoose shaqadeedii waxaad moodaa inay ka dooratay ul qaar ah ama maaragtay cagajuglaynta shacabka iyo xarigga iyo xabsiga inay dadka ugu goodiyeyso, ugu faanayso, shaqadeediina inayba ilowday. Maamulka degmada xilliga lagu jiro tuulooyinka 600 oo bir bay ka maraysaa fuustada biyaha ah. Biyo dhaamis iyo gurma degdega ayaa looga baahnaa. Waxaana aaminsannahay inay maamulku yihiin adeeg bixiyaha shacabka oo shaqada loo idmadayba inay shacabka u shaqeeyaan. Madaxweyneheennu iyo xisbigeennu wuxuu hadda ka dabaaldegayay xorriyad qowl inay keeneen sinaan iyo cadaalad, qofkuna fikirkiisa uu dhiiban karo.
Waa ka markhaati furaya oo deegaanka meelo badan bay ka jirtaa si xora qofku inuu hadli karo, laakiin Booq kama jirto. Qofkii hadla waa la xirayaa, waa la juujuubayaa. Aniga hadda ciidama ay goobaya, maalin dhowd baan fikir ka hadlay. Alaana waxaa la ila raadinayaa in maaragtay lay bahdilo oo lay jir dilo. Run ahaantii nin ganacsadaay oo magaalada hormariyey oo ka shaqeeyey baan ahay, hoteel casriga ka dhisay, ka qaybgalka ku fiican oo ceelasha biyaha iyo horumar ka shaqeeya. Maamulka Booq waxaan isiri qayb waxa ku jirta wax ku baratay Jabuuti oo fikirka Jabuuti ka jira. Waxaan maqli jiray madaxweynuhu korontada iyo biyuhu ka jara qofka isku dhacaan iyo madaxweynaha Eritrea oo kale. Fikradan ma aha fikrad saxa ama shacabka dhiirigelinaya. Haddii shacabka maanta loo diido akfaartooda inay ka hadasho, dooda inay soo galaan, waxa ay tabanayaan inay codsadaan, inay damiirkooda muujiyaan oo dowladooda garab istaagaan, waxaan aaminsanahay hadhow waxa laga dhaxlayaa un sidii dowladihii hore bahdilkii iyo magaranaysaa ciqaabtii iyo xukunkii foosha xumaa unbaa laga dhaxli karaa. Xilliga lagu jiro waa xilli adag oo abaareed. Waxaan halkan ka caddaynayaa maamulka guryo badan buu dhistay. Annaku ma caddayn karno guryuhu inay musuq yihiin iyo gaadiidku iyo inaysan ahayn, laakiin waxa caddayn kara waa xukuumadda iyo odhiitarada. Waxaan ka codsanaynaa guryahaas in dib loo dabagalo, la baaro, maxkamaddu tagto, ee odhiitarada iyo hanti dhowrku tago. Hadday dadkaas guryaha leeyihiin in la hubiyo, haddaysan lahayn oo shacabka hantidaas laga dhacayna in shacabku cadaalad ay helaan waa codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa oo dee kolleyba deegaankeeda annagu waxaan nahay shacab taageersan xukuumadda jirta iyo xisbiga Barwaaqaba oo weliba ganacsataayoo garab taagan. Waa inaan xorriyad qowlka ka shaqeeya degmooyinka kale sida Galxamur iyo Galaadiyo. Waa inaan helnaa xorriyad qowlka iyo qofkii aan la xirin oo la juujuubin oo maaragtay aan la ugaarsan. Gurigaygii iyo ilmahaygii baa loo daatay, ciidama alaana i goobaya. Waxaa la ii sheegayaa in si adag la ii goobayo, aniguna haddeer meel aan ku sugnaa xitaa may ogaan karaan. Waxaana keenaya waxaan ka cararaynaa jirdil iyo dhibaato iyo maaragtay in annaka gumaysi ay nagu sameeyaan oo maskaxdayada iyo damiirkayada iyo inay wax u dhimaan. Ma garata?
Waayahay Taysir, waxaad carab dhabtay in guryo iyo gaadiid ay ka dhisanayaan, gaadiidna ay ka iibsadeen magaaladii. Bal shakhsiyaadkaasi ma noo magac dhabi kartaa?
Guddoomiyaha degmada ugu horeeya Cabdikhadar Bedel Khalaf guri weyn buu ka dhistay. Gurigaas haddii dadkiisu u dhisay ama ehelkiisii, waa guddoomiye dhan. Xaq wuxuu leeyahay xafiiska cadaaladda inuu geeyo wuxuu meel kale ka helay, uu yidhaha hantidan shacabka u maamulayay anigu waxba kama dhisan. Taasna waxaa caddayn kara xaqiiqatan oo dhitara in la helo. Annaga guri in la dhistay waan aragnaa. Gudoomiyaha degma, gudoomiye ku-xigeenka degmada oo kalaa kamid ah, asna guri weyn buu dhistay. Hogaanka nabadgelyada oo kalaa kamid ah Jaamac Waraabe, asna guri weyn buu dhistay. Xafiiska maaliyadda gaari casriyuu gatay madax xafiiseedka jooga. Kanshiyeerka ugu hooseeya guri buu dhistay. Waa la isweydiin karaa, war guryahan ma ininkaa dhistay mise shacabkaad ka dhisateen? Taas wax caddayn kara annagu ma caddayn karno, oo dhiitaraa caddayn kara. Oo dhiitarada waxaan codsanaynaa inay yimaadaan, xukuumadduna nala aragto. Waxaan aaminsannahay 30kii sano lasoo dhaafay guryo intaa leeg Booq lagama dhisin, weliba xilliga lagu jiro hadday tahay guryo sax oo iyagu ay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay fursaddaa inay ka muhiimsanayd inaan maanta guri la dhisan oo dadku baahidooda iyo cagacadaanta iyo daalka iyo gaajada ay qabaan in lala qaato. Shareecada Islaamku waxay qabtaa haddaa hotel soo gashid oo dadku bariis wada cunayo, adoo awoodi kara hilib inaadaa u yeeranay bariiska cuntid. Qofka mas-uulka ah haddii shacabkii oo baaba'san Ilaahay intuu meelkaa wax ka siiyo, guriga ugu qurux badan inuu ka hor dhisto, suudka ugu qurux badanna gashto, gaariga ugu qurux badanna ku socdo, taasu waxay keenaysaa labadii wiil oo walaalaha ahaa oo sinaa xoogaa inuu kani dareemo in uuna haysan jaanis uu saasoo kale wax ugu qabsado. Marka run ahaantii waxaan codsanaynaa haddii arrintaa ay musuq jiro, waa sida aan isleenahay, haddii musuq jiro waa inay xukuumaddu caddaysa. Annagu ma caddayn karno, waayo shacab baan nahay. Laakiin waxaa noo muuqda hal sana gudahood guryo deg dega in la dhisayo, aad moodaysid weliba in la kala boobayo. Laakiin waxaa caddayn kara waa garsooraha maxkamadda iyo odhiitarada hanti dhowrka guud. Maxkamadda iyo hanti dhowrka sidaan kugu caddeeyey, waxaan codsanaynaa xukuumadda guud iyo madaxtooyaduba inay Booq dib u fiiriyaan, xorriyad qowl saxa inaan helno, in la isla xisaabtamo, maamulku inay caburinta naga daayaan. Fikirkeeda haddaan ka hadalno cidna waxmanaa dhibin. Inta badanna maamulku waaba na xirxiraan, dhalinyarada waa la xiraa.
Dadkana si xora uma hadli karaan. Wadooyinkii internationalka ahaa oo gaadiidka waaweyn mari lahaa way xiran yihiin. Booq waxaa xiray ciid iyo ma garanaysaa rafaad ka jira. In lagu mashquulo wadooyinka oo dadka wax loo qabto baa aniga ila qurux badan maanta in wax la dhisto ama maaragtay shacabka la caburiyo. Dadkan xisbigay ka tirsan yihiin, dowladdeeda waa garab taagannahay, cidna naguma diri karto. Dhaqaalaha maalin kasta waxaan deeqda u bixinaa oo ceelasha u qodaynaa oo magaalada u horumarinaynaa waa in dadku isku tashado. Qabilaha labaad waxaan ka guray hiil hiil dheer la yidhaahdo oo caana Booq oo dhan taqaan, 100 sana hiishaa la dhigayay, $12,000 oo anigu aan leeyahay shaqsigayga aan shaqaystay baan uga guray, Ilaahay dartii baan uga guray. Dowladda hoose nama caawin, maamulku nagalama qayb qaadan, weliba waa laygu dhibaateeyo, xil baad rabtaa baa la yidhi. Waxaan in badan caddeeyey inaan xil rabin ee aan taagnahay fikirka madaxweynuhu wado oo saliimka ah inaan qayb ka noqonno oo aan dadka biyaha nadiiftaana u soo saarno, magaaladana bilicdeeda aan kala shaqayno. Laakiin maamulkii caqabad buu naga aaminay inaan xilalka ku haysanayna aaminsan yihiin, maadaama maamulada ugu sarreeya aan isku reernahay, taasay nagu dhibaateeyaan maalin kasta. Xukuumadda oo aan baaq ugu jeedin lahaa xukuumadda sare inay maanta noo keenaan dad ku habboon Booq oo daadihiya. Runtii Booq waxay u baahan tahay geedaha cambaha in laga beero, wadada Garacad oo aan fursadda u haysano. Booq waa boodhar, wadada Garacad in laga shaqeeyo, dadkan ganacsi in looga faa'iideeyo, xorriyad qowlkii inuu shaqeeyo, dadku inuu isdhex galo. Maanta walaalnimada ka jirta degmooyinka kale inay Booq yeelato, layrkeedii in la helo oo dadka masaakiinta layrkii loo soo daayo. Shidaal la'aan baa layrka ku dhacday. Shidaalka gaadiidka hadda la gatay ay isticmaalaan, waxaan aaminsanahay haddii matoorka layrka loogu shubi lahaa bulsho badan baa ka faa'iidaysan lahayd, iftiinkana wax ku baran lahayd. Runtiina adeegyo badan baa iftiinkaas keeni lahaa layrkaas oo laga heli lahaa. Waxaan aaminsanahay waddooyinka in laga shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay fuustada biyaha ah oo 130 Booq bartamaheeda ka maraysa in la awoodi karo bilaash in dadku ay ku cabbaan. Qabalayaasha 600 ay ka marayso ugu hooseyn 30 bir inay ku cabbi karaan. Waxaan aaminsanahay wada shaqayn iyo hadaf saxa haddii la keeno, bulshadan horumar baa loo dhaqaajin karaa. Booq waxaa la odhan karaa waa degmooyinka madaxeedii. Madaxeedii waxaan ka wadaa dad waxaa u dhashay ka qaybgalka ku fiican. Dugsiga sare oo kale nin reer Booqaa dhisay, 4 milyan baa nin reer Booqa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ugu deeqay. Waa dad ku fiican waxqabadka, ceelasha biyaha, horumarka. Hadday helaan maamul daadihiya oo ogol miiska wadahadalka intay fadhiistaan bulshada inay qanciyaan, waxaan aaminsanahay Booq waxay horseedi kartaa dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku nool waxay cuni lahaayeen Booq laga soo saaro oo dadka beera iyo horumar loo dhaqaajiyo.
Ugu dambeyntiina Turkiga ayaa sheegay inay Syria u fasaxeen la macaamilka Israa'iil. Dowladda Turkiga ayaa loo tiriyaa xulafada ugu weyn ee xilligaani ay leedahay dowladda cusub ee Syria. Waxa uuna hadda Turkigu shaaca ka qaaday inaysan diyaar u ahayn inay gudaha Syria kula dagaalamaan Israa'iil. Waxa ay sidoo kale ogolaadeen in xukuumadda Dimishiq heshiis ay la geli karto Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa wareysi uu maanta siiyey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu ku sheegay in dowladdiisu aysan dooneyn, diyaarna u ahayn in gudaha Syria ay dagaal kula gasho Israa'iil, xilli Israa'iil diidan tahay in Turkigu saldhigyo ka dhigto dalkaasi Suuriya, sidoo kalena bilaabeen duqeymo ay Suuriya ka geysanayaan Yuhuuddu. Hakan Fidan ayaa sidoo kale sheegay inaysan Turkigu wax dhibaato ah u arkayn doonistan haddii madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac uu go-aansado inuu heshiis la galo Israa'iil. Waxaana xusay in Suuriya isfahanka dalkooda ay la galaan oo kale in Suuriya isfahamka dalkoodu la galeen oo kale la geli karaan Israa'iil oo iyaduna deris la ah Syria. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli Israa'iil ay diidan tahay in Turkigu uu saldhigyo waaweyn ka sameysto gudaha dalkaasi Syria, ayna xiraan hawada dalkaasi oo marka ay doonaan Israa'iil duqeymo ay ka fuliyaan. Lama oga sida heshiiskaasi ay ku wada gaari karaan dowladaha Suuriya iyo maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Amaano Allah.